Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay u gurmato islamarkaana kala dhex gasho laba beelood oo walaala ah oo dagaal ku dhex marayo deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ka diro tacsi iyo baaq nabadeed oo ku wajahan shaqaaqadda ka dhacday maalinkii shalay ahaa magaalada Adhi Caddeeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayba, intii ku dhimatayna in Ilaahay jannadii geeyo, dadkoodii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawac ahna in Ilaahay dhayo bogsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhaqsaa arrinkaa xil weyn isaga saarto, arrinkana halkaa lagu soo afjaro oo halkaa lagu joojiyo.
Dr. Saleebaan Xagla Toosiye isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu labada beelood ee dagaalku dhex marayo ugu baaqay inay xabadda joojiyaan islamarkaana nabadda qaataan.
Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka soo jeediyo baaq nabadeed oo aan u dirayo labada reer ee walaalaha ah, ee isku deegaanka ah, ee isu abtiga iyo seediga ah, ee wada deggan, in ay arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan leh gacan ugu qabtaan oo aanay halkaa dhaafin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba garaadada, ugaasyada iyo madax dhaqameedka deegaankaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh xil weyn isaga saaraan in arrinka halkaa lagu joojiyo, wixii dhiba jirana halkaa lagu xalliyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.